Nin shacab ah oo hubaysan ayaa magaalada Muqdisho ku dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Harmacad. Sida warkan uu ku qaada dhigayo wariyahayaga Cabdikariin Cali Aadan.
Nin hubaysan ayaa saakay salaadii subaxnimo waxa uu ku dilay askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Haramcad, xaafadda Soonako iyo degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Wiilka ayaa waxaa la sheegay xilli halkaasi uu marayey in ninkan oo ay horey ay wada tirsanaa jireen ciidanka Haramcad, balse markii dambe ka baxay, uu rasaas ku furay, islamarkaana halkaa ku dilay. Sidoo kalena markii dambe uu qoriga ka qaatay. Kadib markii wiilka oo lagu magacaabi jiray Jabuuti Salaad Cabdi ee dilkaasi ninkaasi hubaysnaa oo u geystay, ayaa waxaa loo soo qaaday isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, balse maadaama uu geeriyooday waxaa la geeyey xarunta baarista dembiyada ee CID da. Waalidkiisna waxa ay sheegeen inaysan duugi doonin ilaa ay cadaaladda la hor keeno ninkii dilkaasi geystay. Aabbaha dhalay askariga ka tirsanaa ciidanka Haramcad ee ninka hubaysan uu dilka u geysto lagu magacaabo Salaad Cabdi Xasan iyo sidoo kale Kowsar oo ah ehelka aadka ugu dhawaa wiilkaasi askariga ka tirsan ciidanka dowladda ahaa ee dilka loo geystay ayaa waxay nooga warrameen sida ay wax u dhaceen, sidoo kalena waxa ay dalbadeen cadaalad.
Wiilkayga oo 20 jir ah la dilay, aabiisna waa ahay, kasaan loo dilay, kama ma aha, waa lasoo dabagalay, kasaan xabad lagu jeexay laga cararay. Dad xaafadda deganaana dilay oo la yaqaano, waalidkiisa degan yahay, aabiis degan yahay, reeroodu degan yahay, ganacsi ay ku leeyahay ayaa dilay. Magaciisa ani saddexa maqaan, laakiin kamasa loo yaqaana ninka. Booliiska degmada Hodol oo dhan waa yaqaana ninka. Kama seele kama sey uu ku magac dheer yahay. Soo waad garteen maaha? Waxaan rabnaa cadaalad. Wiilka farinjeer ku jira in isku hal mar la duugo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka, taliyaha booliiska, dhammaan dowladda waxaan ka codsanaynaa si aan cadaalad u helno, naloo soo qabto, isku mar u duugno. Waxaad garteen soo maha? Haddii kale meel halkaas waa lagu baaba'ay, wax lagu nool yahay male. Labo, saddex, afar, shan, maalin walbaa lagu dilaa meeshaas.
Waxaan ahay wiilka la dilay, wiilka dhalinyarada ah ee la dilay ee ka shaqaynayay, u shaqaynayay ciidamada Haramcad, oo wiil kaloo asaagiisa isku shaqo ay ahaayeen uu dilay, walaashiisaan ahay. Wallaahi billah, horta dareenkayga lama soo koobi kara, aadna waa u caraysanahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, please, waxaan kaa codsanaynaa inaa wiilkaas cadaalad noogu raadisaan. Qof walba oo amniga shaqo kule inuu wiilkaas cadaalad noogu raadiyo. Wiilkeenna maanan aasanin, wuxuu noogu jiraa frinjeerkuu noogu jiraa. Waxaan doonaynaa labada wiil in la isla aaso. Dhibaatada annagayna taagan tahay, laakiin berri idinka idinku imaanaysaa. Qoys walba Soomaali waa laga ohinsiinayaa, nin walba walaalkiis waa la dilayaa, hooyo walba waa laga ohinsiinayaa. Arrintaasay u dabargo'i lahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa waxaan ka codsanayaa hawshiisa inay ku bilaabato sida cadaalad loogu heli lahaa dadkan xaqdarrada loo dilaayo, indhahaana laga tuuray. Cunigaas hooyadiis keligiisay ka haysatay, waa la gablamiyey. Waxaas xaq ma aha, uma dul qaadani karno. Please, waxaan doonaynaa cadaalad xaqa inaan u helno, wiilashaana la isla aaso, wiilkaasna gacan lagu soo dhigaan doonaynaa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah eheladiisa ayaa waxa ay dalbadeen in si deg dega cadaalad lagu helo askarigan ka tirsanaa ciidanka Haramcad ee dilka u geystay ninkaas la sheegay in horey ciidanka uga tirsanaa, balse markii dambe laga saaray.
Dil loo geystay wiil nala dhashay oo walaalkeen ah oo si gacan ka xaqdaran ah ee u dishay ninkaasoo la yaqaano. Waxaan nahay halkan ku wada taagnahay dhammaan ehelkii wiilka ayaan nahay. Wiilkaas dilkiisa waa dil cad, ma ahan dil qarsoodi ah. Waa lala socday, wiil baa la socday, wiilkii la socday baa meelkiisii soo qaaday, noo keenay, noo sheegay qofkii dilay. CID da u keennay wiilkii, CID da ayaa gacanta ku heeso kii noo soo sheegay. Wuxuuna noo sheegay inuu dilay wiil Cabduqaadir la yidhaahdo, Liibaan Cabduqaadir Kamas ku magac dheer. Waxaan rabnaa oo wiilkii hadda ma aanan duugin, waxaan gelinay fintijeer. Waxaan rabnaa in si dhaqsi ah dowladdan cadaaladdeena noo siiso. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in aan dhammaan qeybaha amniga, qeybaha maxaa lalahaye ee wax ku taxalluuqda howlahan, waxaan rabnaa in si degdeg ah wax noogu qabto, cadaaladda aan u helno, nala horkeeno wiilkii wiilkeenna dilay.
Saas ayaan codsanaynaa, dowladda ayaan ka codsanaynaa si degdeg ah. Wiilkeenna fintijeer ayuu ku jiraa, ilaa hadda ma aanan duugin. Haddee waxaan rabnaa in annaga xaqeena aan helno ayaan rabnaa.
Muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanayay dilalka loo geysto ciidamada iyo dadka shacabka ah. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.